Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaartiina daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad Duceysin ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu door karoon. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Axmed oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya oo xalay u geeriyooday dhaawac shalay ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen dabley hubaysan isagoo ku dhex lugeynaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee Somaliland oo maanta qaadaca ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo la filaya inuu furmo 10-ka bishan ay ku guda jirno. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo habeenkii xalay ha kormeeray goobo ay ka socdaan ololo nadaafadeed oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haween ka mid a beelaha dega gobolada Hiiraanna waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay sulugeen guddiga farsamada dhismaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaarna waxaa kulan ballaaran oo ammaanka iyo horumarka magaalada Qardho ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qodobada wararka Soomaalida ka baxsan ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah xaaladda caasimadda Bujumbura oo kacsan iyo dad badan oo ka qax halkaasi. Qodobadaasi qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka eed kaga bogan doontaan warkayaga akhyaartina daawanaysa oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Goordhow ayaan gudageli doonaa warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran. Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa maanta qaadacay ka qaybgalka shirweynaha xisbigaasi oo la filayo inuu furmo 10-ka bishan hadduu eebba raalli ka noqdo. Waryahayaga Qadar Guure ayaa warkaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland nooga soo diray.
Isbahaysiga murashaxiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Biixi Yunis, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inay qaadaceen ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo lagu wado inuu 10-ka bishan ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Hadalkan oo ay ka sheegeen shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa ay sida oo kalena ay ku sheegeen in shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu afduuban yahay cid gaar ah, islamar ahaantaana wax lagu yeelayo nidaamka dimuqraadiyadeed ee qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay shirkaasi sharciyaddii xisbigu lahaa kuma toosna, golihii fulinta iyo raggii maamulka shaqada lahaa lagama tixgelin. Waxaa la sameeyey guddi aan meelna sharciyadda ka soo gelin oo aan meelna ku sharciyaysnayn ayaa loo diray. Issueguna maaha issue technical ah, ma nambaraa khaldan iyo makaanaa khaldan. Issuega aanu uga joognay waxa weeye waxaanu arnaa dimuqraadiyaddii aanu ku dacweynay gooriya ayaan eanu u horseedaynay waddankan oo lagu tuntay oo maanta la baabiyey. Waxaanu aaminsannahay shacbigay u taallaa shacbiga reer Somaliland. Waxaanu leenahay shirkaasi shir xalaala maaha. Waanu qaadacnay, waananu diidnay inaannu ka qayb gallo, waanu diidnay inaannu u xalaalayno meel aanu arkayno in loogu cumaamadayo dad maanta dawladdu wadato. Muuse u daba fadhiisan mayno xisbi maanta ku soo saaray cadaalad darro. Waxaanu diidanahayba inaan shuruucdii laga tallaabsaday.
Nin kasta oo meeshaa laga soo saaraa nin noo cuntamaya maaha, waa in loo dhammaadaa.
Waxaa nasiib darro ah in qof walba meel lagaga tegey ama uu meel kaga hadhay tareenkaa socda. Shirkaa xisbiga ee maanta socda ee murashixii madaxweyne ku-xigeen iyo golaha dhexeba guddoomiyahoodii lagu dooran lahaa, nasiib darro saad la socotaanba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu iyaga ayaa raggii walaalaa iyo damaca lahaa eenu damaca wada lahayn, eenu tartami lahayn, eenu si walaaltinima u tartami lahayn, iyaga ayaa u aftuubay xisbigii. Too aftuubka ay u aftuubeen aan u aragno inay kuwa loo aftuubay inay waxyeelayso madaxtooyada iyo xukuumadda inay waxyeelayso. Annagu runtii waxaanu maanta go'aansannay, markaanu aragnay inaan la isku joojinayn, markaanu aragnay inaan tale la kala qaadanayn, markaanu aragnay inaan la isku baahnayn, markaanu aragnay in la leeyahay dadka murashaxiinta ihi codba uma baahne eh sidii la doonaa hadhow loo soo saari karayaa la leeyahay, markaanu aragnay in damacayagii iyo rabitaankayagii lagu hor joogsanayo jujuub iyo qasab iyo aftuub, waxaanu go'aansannay inaanaan ka qaybgelin kulanka ka dhici doona Maansoor 10-ka bisha Nofembar.
Maanta waxaanu go'aansannay inaanaan shirkaas, maxaan ku dhahay, ama kulankaas, maxaan ku dhahay, kooxda yari ay wadato inaanaan ka qaybgelin. Waanu ka xunnahay maanta tareenkii inta badan aan soo saarnayn ee Kulmiye inaanu halkaa kaga degno. Taasi maaha waanu ka tegaynaa, laakiin shirkaa ka qaybgeli mayno. Waxaan leeyahay walaalada iyo intii erge loo dirayay, Sheekh iyo Shariifba waanu u diray. Dhaqanka xusbigu sidaasuu ahaa, wax ka gedisan ayaa nagaga soo baxay. Dee waxaanu go'aansannay haddii labadinka leeyahay inaanu kaa ka degno, arrinkiisu intaa ku dhammaan maayo, consequences kaa ka xun ayaa arrinkaasi horgelaya, waa lagula socdaa. Madaxtooyadii aan lahayn mustambeed bay u noqonaysaana ayadaaba, maxaan ku dhahay, arrinkii midiroorteynaysa.
Khadar Cabdi Xasan, Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Kadib markii guddiga doorashada baarlamaanka Puntland ay shaaciyeen in maalimada berri oo ku beegan 9-ka bisha 11aad ee sanadka 2015-ka ay mudanayaasha baarlamaanku soo dooran doonaan guddoomiyaha xige ee baarlamaanka hogaamin doona, ayaa waxaa arrinkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada ku nool magaalada Garowe, xarunta Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe oo la hadlay TV-ga SBC ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin doorashadaasi, waxaana baaq u direen mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ay ugu baaqeen inay soo doortaan guddoomiye dalka hogaamin kara islamarkaana cadaalad samayn kara. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen midnimada Puntland. Qaar ka mid ah bulshada ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimaha gobollada maqan ee Puntland.
Waxaan fariin u dirayaa golaha baarlamaanka ee Puntland. Waxaan leeyahay waxaa idin saaran mas'uuliyad miisaankeeda oo Ilaahay idinkala xisaabtamayo, ummadduna ay idinka wardhowrayso. Waxaad doorataan mid u shaqaynaya danaha ummadda, xilna iska saaraya ee tabashooyinka jira.
Waxaan soo dhoweynayaa doorashada lasoo dooranayo guddoomiyaha cusub, waxaana ka codsanayaa inuu dalka iyo dadka uusan dantiisa ka raacayna si Ilaahay loo dhaariyey guddoomiyaha cusub, waana soo dhoweynaynaa.
Golaha baarlamaankuna talada ay gaareen dowladdu waa taageersantahay, boolisku waa taageersan yahay, annagoo ciidankii booliska oo dadkii shacabka u shaqaynayana waa taageersannahay. Annaguna guddoomiyaha ay doortaanna waa soo dhowaynaynaa, kii meesha ka tegayna waa sii dhowaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada berri, haddii Alla idmo, ka dhici doonta caasimadda Puntland ee lagu dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Waxaan u rajaynayaa in ay xildhibaanada soo doortaan mid anfaca dalka kana samata bixiya xaalad walba ee dalka ku safarsanaato.
Guddoomiyaha baarlamaanka berita la soo dooranaya waxaanu leenahay in uusan la safan madaxweyne isaga oo guddoomiyihii baarlamaanka ah, in uusan la safan baarlamaanka qayb ka mida iyo guruubaysi, in uusan ku shaqayn reer, inuusan ku shaqayn qabiil, inuu yahay shakhsi Soomaaliyeed oo state Soomaaliya ah, guddoomiye baarlamaanka ah. Guddoomiyaha baarlamaanka berita la soo dooranaya waxaanu leenahay sagaalka gobol ee Puntland ee dastuurka idinku qoran inta idinka dhiman waa garanaysaan, inta idinka dhiman waa inaa heshaa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Ibraahim, Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaashi oo horey u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ah saddexda musharax ku loolami doona xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo maalimada beriya loo ballansan yahay in mudanayaasha baarlamaanku ay guddoomiye cusub u soo doortaan kadib markuu xilkaasi iska casilay guddoomiyihii hore Siciid Xasan Shire. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garow.
Magaalada Cabudwaaqna waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen culamo udiinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq, waxaana kulankaasi uga soo horjeedeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq maamulka Galmudug State. Warkaasi waxaa magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryahayaga Mahad Bashiir.
Xilli ay soo magacaabeen maamulka Galmudug State maamul heer degmaha kaasi oo ah ka kooban 14 xubnood ayaa ilaa iyo intii maamulka lasoo magacaabay waxaa soo ifbaxayay kulamo ay yeelanayaan waxgaradka, kuwaas oo looga soo horjeeday loogana biyadiiday maamulka Galmudug State. Waxaana kulan arrintaa looga soo horjeedo oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayay kaga soo horjeedeen maamulka dhowaan looga dhawaaqay magaalada Cabudwaaq ee maamulka State. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada beesha, iyadoona si isku mid ah ay uga biyadiideen maamulka Galmudug State. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Waxaan diidannahay oo ka soo horjeednaa maamulka Galmudug dhismihii uscaawada ka sameeyey, kaas aan loo dhammayn oo dadku ku kala qaybsan yahay oo waqti habeennimo aanu maqalay sacab iyo xaflad la dhigayo. Sidaas baanu diidannahay, waan ka soo horjeednaa, lama shaqayn doonno. Waxaana leenahay dhib kale ha siyaadinina, kolla ma haysataan ayidaad iyo shaqo ah, arrintaas wax ka beddela. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa midnimadoodii iyo walaaltinimadoodii iyo hoggaankoodii dhaqan, oo hadda waxaa naloo sheegayaa ugaaskii inuu deegaankii ka maqan yahay khilaaf iyo caro iyaga dartooda.
Maamul aan loo dhammayn deegaanku oo aan lagala tashanin oo guurtada iyo odayaasha iyo culimadiinka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinku aynan ogeyn ayay meesha kaga dhawaaqeen, kuwaasoo macnaha dhib inay carrada ka horiyaan raba. Waxaan macnaha iyagana ka codsanaynaa ugana digaynaa inay dhibaatada deegaanka iyo dadka ka daayaan. Ilaahay macnaha qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: tacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Tacaawanuu isku kaalmaysta, cala albiri wanaagga isku kaalmaysta, iyo wataqwaa ilaahay cabsidiisa. Walaa tacaawanuu ha isku kaalmaysanina, ismi shay oo dembi ah ha isku kaalmaysanina, iyo walcudwaan collaytan. Collaytan bay keenaysaa maamulka ay meeshaas kaga dhawaaqeen. Dadkii bay isku dhifteen, ugaaskii baa cara uga maqan, beeshii bay kala qaybiyeen, dhibaata macnaha iyo xabad bay rabaan magaalada inay ka dhacdo.
Dad bay meelahooda aan ku dhoodhoobteen, mana shaqayn doonaan. Dad shaqaynhayana ma ahan, mana shaqaynhayaan, mana shaqayn doonaan. Annaguna lama shaqayn doono.
Marba mar ka dambaysa waxaa soo kordhaya cabashada iyo ka hor imaadida maamulka Galmudug State. Mana ahan markii u horeysay kulan looga soo horjeedo maamulka Galmudug State uu ka dhaco magaalada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee SBC, Caabud.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si kulul wuxuu uga hadlay burburin lagu sameeyey xaruntii daraawiishta ee gobolka Hiiraan ee ku tiilay magaalada Beledweyne, iyadoona lasoo sheegaya xaruntaasi inay iibsadeen dad gaar ah, si xoogana looga saaray dadkii ku ganacsan jiray xaruntaasi. Waryahayaga Cusmaan Aadan Carays ayaa war amuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Beledweyne Bashiir Dhowr oo shir jiraad ku qabta xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee ku aadan burbur xoog leh jibin ka socota xerada weyn ee daraawiishta oo iyada ahayd goob loogu adeegayay ummadda Soomaaliyeed. Arrintani wuxuu ku tilmaamay mid nasiib darro ah, iyadoo uu sheegay in qaar ka tirsan ciidamada ammaanka ee goobtaasi ay ku sugnaayeen, wuxuuna sheegay in taariikhda ay xusi doonto cid weliba.
Markaan shalay tagnana hadda iyadoo isbaago la goynayo, la gogoynayo, cadcad loo goynayo, anoo maarata kusamiyey guddoomiyihii degmada ahaa, waxaa ayaan daraa in dadkii ay maarata ciidamadii amniga sugayey ayaga laftigooda ay ka qayb qaadanayaan qaarkood. Marka waxaan u sheegaynaa mas-uuliyaddiina fuushay, ayadoo warqadana waa qornay, waa dhejinay, ayadoo hadalna waa gaarsiinaynaa. Waxaan gaarsiinaynaa dowladda iyo madaxda naga sarreysa ee dalka inay arrimahaas ay wax ka qabtaan. Kow, waxay dhiirigelinaysaa 98-da meelood oo kaleeto, dhowrka meeloodoo la haysto, inay dad isla haysiiyaan. Beeca lagu qabanayo waa beec maaragtay xaaraan ah, ka gadanayna waa sharci darro, ka gadanayna waa sharci darro. Waxaanan hubnaa geedaha waaweyn iyo baararka waaweyn iyo dhirta wanaagsan ee ku dhex taallo, ninkii jaro iyo ninkii dhagax ka qaada labadaba in sharciga loo keeni doono biidni Illahi kariim. Horey guddoomiyihii degmada horey waa u sheegay iyo xogeeyaha guud labadaba u tageen. Wuxuu yidhi warqadda Xamar ka sitaa, warqadii keen hala arkaa la yidhi. Aniga hadda markaas guddoomiyaha joogay oo xilka guddoomiyaha iga sarreeyey.
Kollaytaba haddeertan aniga markii aan joognana kollaytaba waxaa lagala tashamaya degmo iyo maamul intaba. Howlahan waa howlo maaragtay uu amar uu gudoomiyuhu bixiyey. Baahida annagaan u baahannahay dhulka, haddii xataa aan u baahnayn, waxay u baahan tahay sharciyad la marsiiyo oo qaanuun oo iibka qaranka ah iyo iibka gobolka ah iyo guddi iibka heer degmaa in la sameeyo, loodkeedii waxeeda la sameeyo, processkeeda la sameeyo. Waa markaa loo maarmin. Waa dhul ay u baahan tahay ummadda. Dhulka Ilaahayna si wuu ballaaran yahay, meel 80 sano ka nabad gashay, iyadoo maaragtay Ingiriiska, Talyaaniga, dowladdii maaragtay.
Ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Dhowr ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in xilligan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay siiyeen inay ka digtoonaadaan.
La qabanayo annaga koleytaba howlahi aan aada iyo aada ugu howlanayn oo ummadda maanta baryahan roobabkii faraha badnaa ee meegaanka da-ayay iyo dhibaatadii biyo baxada ayaa waxaan ku jirna maaragtay wacyigelinteedii iyo in la sameeyo maaragtay sahan meelihii biyaha ay kasoo baxeen, dadkana la wacyigeliyo inay ka hortagaan maaragtay dhibaatadaas biyo baxada ay leedahay oo saameyso beeraleyda, xoololeyda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waana mid soo noqnoqoto, dhibaatada u keento maaragtay dadka barakacay oo maaragtay dhaqaalaha iyo guryaha iyo musqulaha intaba aanfeynayso.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ayaa imaanaya xilli xeradii weyne ee Daraawiishta qayb qayb markaa loo kala jaranayo oo haatan laga dhigayo meel dad gaar ah ay leeyihiin. Ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa wax laga xumaada ku tilmaamtay howsha ka socota xerada weyn Daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Maamulka degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxay kulan maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi kula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasina waxaa looga hadlayey ammaanka iyo horumarka gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar nooga soo diray waryahayaga Daa'uud Giirow.
Kulan uu soo agaasiyey maamulka degmada Qardho laguna casuumay maamulka gobolka Karkaar, laamaha ammaanka degmada iyo gobolka, odayaasha iyo weliba dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira degmada iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Dheere ayaa ugu horeyn goobta ka akhriyay ujeedada kulanka.
Anagoo maamul gobol iyo maamul degmo ah, ujeedda muhiimadda la isugu yimina waxa weeyaan sidii wada shaqayn ay uga dhex mari lahayd bulshada iyo maamulka, sidii loo wada shaqayn lahaa waa qodob koowaad. Qodob kalaad waxa weeyaan sidii khidmadaha cashuuraha loo kicin lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye sidii loo sugi lahaa amniga magaalada. Qodobka afraad waxa weeyaan mashaariicda laga fulinayo magaalada sidii loo dardargelin lahaa looguna heli lahaa percentage-ka ay magaalada Qardho ay kaga qaybgeli jirtay in la helo iyadana. Waxaa kaloo iyadana ku jira nadaafadda magaalada ama sanitation magaalada, sidii iyadana wax looga qaban lahaa ayaa iyadana jirta, oo runtii muddadatan olole ballaaran lasoo waday oo ilaa 370 lowr in ka badan laga qaaday magaalada oo haddeer meel fiican maraysa. Iyadana waxa weeyaan in wax laga qabto. Intaasoo qodob weeyaan jiddaha maanta loogu talagalay in lagaga hadlo shirka. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha ka soo qaybgalay inuu nin walba kaalintiisa ka qaato.
Kulankan oo ay aragtiyo kala duwan ka soo jeediyeen odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay dhammaantood xuseen inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo horumarka iyo ammaanka magaalada, ciddii caqabad ku ahna gacan bira la ysaga qabto. Waxay sidoo kale bogaadiyeen kulanka iyo ujeeddooyinka uu xambaarsan yahay.
Waa in ciidanku uu yahay ciidan xooggan oo ku faansan inuu ciidan dowladeed yahay. Wixii ka hor yimaadana waa in dhafoorka xabad looga dhiftaaba maxkamad la geeyo. Dowlad rabno weeye. Haddaynu dowlad rabno, haddaynu rabno inaynu iska seexseexannana, waxba inoo hagaagi maayaan.
Waan ku faraxsanahay shirakan, waana soo dhowaynayaa maadaama uu xambaarsan yahay danta dhabta ah ee degaankeenna kan.
Kulmaa la yidhi, markaad doonaysaan wanaag inaad ka shaqaysaan, kulma xukuumo iyo shacabba, run isu sheega baa la yidhi, ha is aaminteene.
Degmada in lala shaqeeyay rabtaa, goortoora in lala shaqeeyay rabaa, saraakiisha ciidanka lala shaqeeyay rabaan. Wiilkeenna dadka baarta in la xiro oo mobilka furanayana waa in lagu taageeraa.
Maamulkuna ha la yimaadeen nidaam iyo qorshe kan ugu sahlan. Anugu ma qabo wax walba in maalin laga dhigo. Waxaan qabaa absadu shay inay ka bilaabaan xaggee ugu hooseysa wax ka bilaabi kara inay tatriijiyaan iyagoo kaashanaya yaa ku habboon oo aan kala tashano.
Yaa wax ina kala qaban karo, ina ku taagi kara iyagoo isticmaalay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo kulanka soo afmeeray ayaa sheegay inuu xilka meerto yahay, islamarkaana inta ay xilka hayaan ay bulshada si daacada uga shaqayn doonaan, sidoo kalena ay tixgelinayaan aragtiyada iyo rabitaanka bulshada ee ku aadan horumarka gobolka.
Isku xirnaanaa layna ka rabaa iyadana marka horumar iyo mid taasaynu horumar ku gaari karaa. Shaqadiinana ku dhiiranaada. Qofka wanaagsan wuu fahmayaa wax walba. Annagana nagu soo degdegi maayo, idinkana nagu soo degdegi maayo. Qofka xunna waa iska qabanaynaa, meel baa usoo wajeesanayna. Taasaanu ballan qaadanaa. Idinkuna hawshana ku dhiirada. Annaga guddiga amni ahaan waa fadhiisannay, ilaa saddex shir baanu qaadanay haddaanu nahay guddiga amniga gobolka heer gobol. Haddana waanu joogtaynay. Maxaa wiigga kan inoo qabsoomay? Maxaa qabyaa inka ah? Maxaa kareemyadii, maxaa la qabtay? Maxaa la kantaroolay? Maxaa laga daba tegey? Intaa haddaanu isweydiinay, qodobka noogu muhiimsan wuxuu ahaa qofka waa la qabanayaa, waa la xirayaa xabsiga. Isla markiiba waxaa arkaysaa qofkii 10 casho, 5 casho, 3 casho isagoo bannaanka usoo baxay. Arrintaas waxaanu nidhi idina waa nala ogaan doontaan haddii abarhaal ka noqdo. Dadka karamyada lagu soo qabanaya, ama ha fududaadeen hama weynaadeen, ballan baanu ka leenahay guddiga amniga gobolka, idina waa nala ogaan doontaan. Soomaalida xataa diin dharaareed waa la isla arag. Waxa weeye maxkamaddii waan u yeeray, xeeraaliyihii waan u yeeray, taliyaha CID da, taliyaha nabad sugidda qaybta iyo ku-xigeenkeeda iyo taliyaha saldhigga. Qof aanaan isla ogeyn lama sii dayn karo.
Kasokow kulamada looga hadlayo horumarinta iyo ammaanka degmada Qardho ayaa maamulka degmada waxa uu sidoo kale magaalada ka wadaa olole ballaaran oo nadaafadda ah, iyadoo uu heer gabagaba uu marayo dayactirka laga wado garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, Qardho.
Maamulka gobolka Mudug ayaa xariga ka jaray garoon kubadeed oo laga hirgeliyey magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug, iyadoona ay sidoo kale ay ka qayb galeen munaasabadii xariga looga jiray garoonkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka magaalada Bacadweyn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Bacadweyn. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yare.
Garoonkan ayaa noqonaya mid ay kubadda ku ciyaaraan dhallinyarada sboortiska ku dhaqan deegaanka Bacaadweyne hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu dhisay sidii looga jeedin lahaa falalka lidiga ku ah horumarka dhallinyarada. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fuaad Yaasiin ayaa halkaasi ka hadlay.
Munaasabadeedan waxay ku saabsan tahay furitaanka garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Bacadweyn, garoonkaasoo baahi weyn aada loogu qabay, maantana Ilaahay suuro geliyey inuu furmo, kulankii ugu horreeyana uu ka dhaco, ciyaartaydii maanta bilaabi lahaydna ay maanta joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan ku wacyigelinayaa in isboortigu inuu yahay halbowlaha dhalinyarada, inay ka faa'iidaystaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal isaguna halkaasi ayuu ka hadlay.
Sida idiin muuqata waxa weeyaan garoonka waxaa ka dhiman waxyaabihii loo baahnaay oo dhan, oo ah simitaankii meel lagu cayaari karo, si fiican loogu cayaari karo weli ma aha, laakiin intaas ayaanu soo gaarsiinay. Haddana waxa weeyaan shaqooyinka u dhiman waa la qabanaya haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaanu jecel lahay garoonkani marka inuu dhalinyarada maaragtay yani ay ku cayaadho oo kubadda mataqaanaa ay ku barato baan rajayneynaa. Sidaa hadda laga sharqamiyey, runtii isboortigu waa wax maaragtay muxuu ahayto muhima oo koritaanka iyo tarbiyadda iyo muxuu ahayto caafimaadka intaba ka qayb qaata.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Muuse Nuuriire ayaa halkaasi ka hadlay.
Isbartiibadu wax weyn bay ku fadhidaa, waa lagu ciyaaraa, munaasabadaha rasmiga ah lagu qabsadaa, ciiddaa lagu tukadaa, xafladaha lagu dhigtaa. Waa goob wax weyn lagu qabsado. Waxa ka dhimanna hadda duqu wuxuu yidhi waa u dhammaystiraynaa. Qolalkii baa ka dhiman arday ay ku bedelan jirta ciyaartoydu, tarabuun bay u baahan tahay, garoonka oo la islaaxiyay u baahan tahay. Waa tartiib tartiib baad u gaari doontaan, laakiin intan jirta in la ilaashadaa la rabaa laftigeeda.
Bashiir Cabdulaahi Kaahin, gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka Bacaadweyn, waxa uu dalbaday in loogu kordhiyo inta ka dhiman garoonka sida tarabuunka iyo waxyaabo kale.
Waxaan joognaa maanta isbartanka weyn ee magaalada Bacadweyn. Isbartiinka waxaa aad iyo aad uga dhiman, waad u jeedaan wax kasta, waxaan ii macalin indhihiina. Dee wuxuu u baahan yahay dayactir aad ah, in tarabuun loo dhiso, in la qalabeeyo. Tada kale, annaga maamul ahaan dhallinyarada gobolka Bacadweyn waan ka geysanay. Hadda intaad arkaysiin dhammaan dhagaxuntaasoo dhan annagaa gacanteena ku xaalifunay. Dee waxaan doonaynaa degmada maamulkeeda inay si deg deg ah oo maxay ahayto, annagu hadda goran aan ku dheelno magaalada ma lahan. Haddii ay noo yimaadaan, hadduu Alla idmo, naadi kale haddii noo yimaado, awey hadduu noo yimaado, meel kale aan ku dheelno kubad ma haysano.
Marka waxaan ka codsanayaa duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo barasaabka degmada Gaalkacyo gobolka in si degdega oo degdega magaalada Bacadweyn isbartiinkeeda ay noogu howlgalaan.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Roobab ka da'ay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa saameyn weyn ku yeeshay shaqada isbitaalka guud ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale lasoo sheegay in isbitaalka ay jiifaan dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yare.
Halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Sida aad u jeedaan, xilligan waxa dhex eegaaga biyo aad u fara badan, waxaana biyahan ay kala xidheen sidii ay isku gudbi lahaayeen dhakhaatiirtii weliba shaqaalaha ka howlgala qeybaha kala duwan ee isbitaalka iyo bukaanka isbitaalka loo adeegi lahaa. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa faahfaahin ka bixinaya qeybaha isbitaalka xilligan oo biyaha fadhiyaan.
Sidaad u jeedaan, raxmadda Ilaahay baa Ilaahayna siiyey raxmaddu, laakiin annaga waxay nagu reebtay raad kale oo ah in isbitaalkii muxuu ahaa qaybo ka mid ah isticmaalkii haddaan isticmaali lahayn uu istaagan yahay, iyadoo biyo badan oo qeyr caadi ay fadhiyaan. Hadda gadaalkay waxaad ka aragtaan qaybtii qalliinka oo qaybaha ugu muhiimsanaa isbitaalka kan. Qaybtaas hadda bukaanadii iyo dadkii shaqaalaha waa kala go'an yihiin. Waxaan isticmaalnaa kabaha budadka waaweyn, iyagii ruuxda xataa biyihii waa ka dheeraadeen oo waa la gelayaan. Marka culayska noocaasa ayaana saaran oo runtii abuuraya accesskii in la gaaro bukaankii, in la gaaro shaqaalihii, inay shaqadii u tagaan halkaas. Marka daryeelkii caafimaadka ayaa wax gaarayaan. Hadda gadaalkay waxaad ka aragtaan isla isbitaalkii guud ee magaalada Gaalkacyo qaybtiisii bukaan socod eegtada. Biyihii marka saa gadaalkay uga jeedaanba way fadhiyaan. Taas marka waxay abuuraysaa hooyooyinkii oo dhinac ahaan marka loo eego xawnadii ilmaha yar waa soo bateen, saa markii horeba u sheegay. Marka mushkiladdan haystaa waxay tahay dadkii saas ah oo baahida noocaasa qabay meeshii serviceka adeega ay ka helayeen daryeelka caafimaadka access uma leh oo biyo ayaa fadhiya, hooyada iyo ilmihii baa isla dhacaya. Halkan iyadana waxaa weeye waa qaybtii daryeelka ilmaha yar oo ay nafaqa darridu ku dhacdo. Sidaad gadaalkay uga jeedaan, meesha hadda aan taaganahay wax yar ka gadaal waxaa ku yaal bulaacada waaweyn. Waa ujeedaan hadda biyihii waa dul fadhiyaan. Haddii roobkaas sii bata marka waxaa dhici karta bulaacadahaas inay soo fatahaan.
Dhinaca kale, isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey bukaano kala duwan oo qaba xanuuno kala duwan sida shubanka iyo meningitiska. Qaar ka mid a carruurtaasi ayaa jiifa gudaha isbitaalka.
Magacayga horta waa Doctor Samiir Axmed Xuseen. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka weyn ee Gaalkacyo Region, Gaalkacyo Region Hospital. Qaybta hadda ay joogta ama qaybta caruurta oo bukaan jiifka. Cunugan yarka waa xanuunka wuxuu ku yimaaday meningitiska. Magaciisa waxaa la dhahaa Ayuub Axmed Xasan. 8 bilood buu joogaa. Waxaa laga keenay degmada Bookh baa laga keenay kilinka shanaad. Markuu noo imaanayay wuxuu lahaa naqaskana waa ku dheganaa, gariirna wuu lahaa iyo shaqandho tiro badana wuu lahaa, waxnana ma cunaynin. Markaan diagnose garanay marka hadda waxaa xanuunka meningitiska oo hadda ka dilaacay wadanka baanu ka helnay. Daawooyinkiisa wixii wuu qaatay adoo hadda wuxuu ku jiraa muddo ah 10 beri buu joogaa. Maasha Allah, wuu kasoo fiicnaanayaa, wuu fiican yahay. 14 beri daawo ah baa qaadanayay oo cirbada ah.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Siyaasiga madaxa bannaan ee Nuur Cali Galaas oo ka mid siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo u waramayay warbaahinta SBC, waraysi gaara uu ku siiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxa uu ku sheegay inuu taageerayo musharaxnimada Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ah wasiirka caafimaadka Somaliland oo dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland doorashada dhacaysa 2017-ka, isagoo sheegay Nuur Cali Galaas inuu taageero weyn la barbartaagan yahay dhawaaqa ka soo yeedhay Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Haddaba Nuur Cali Galaas oo ka hadlaya arrimaha ayaa yidhi:
Anigoo ah aqoon-yahan Nuur Maxamed Cali, waxaan maanta halkan uga diraynaa hambalyo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo u taagan musharaxnimada ku-xigeenka Somaliland. Marka waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka oo taageeraynaa oo ku soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay gobolka Sanaag ama gobolka Bariba, waxgarad xilkiisa uu isu sharaxay baanu ku soo dhaweynaynaa, kuna taageeraynaa, kuna hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahayna waxa weeyaan waa jaanis bariga u bannaan oo ah Maanta mid uu u taagan yahay. Marka waxaan leenahay baqaha bari karo, marka aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, SBC, Ceerigaabo.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii wararka ka baxsan Soomaalida, waxaana inoo soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Dhagjar.
Mahadsanid, Cabdinaasir Daacad. Ugu yaraan toddoba ruux ayaa lagu dilay rabshado ka socday magaalada Bujumbura ee xarunta dalka Burundi, iyadoo shacabku sidoo kale ay ka barakacayaan qaybo ka mid a magaaladaasi. Rabshadani oo u dhexaysa ciidamada Burundi iyo kooxa hubaysan ayaa xooggoodu waxa ay xalay ka dhaceen degmada Kanyosha oo ku taalla koonfurta Bujumbura, iyadoo meydadka dhowrana lagu arkay baar degmadaasi ku yaala. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan inay arkeen meydad kala duwan oo iyagu yaalla goobihii lagu dagaalamayay, iyagoo intaasi ku daraya in iyadoo dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay halkaasi uu ahaa dagaalkii xalay ku dhex maray. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayeen in kooxa hubaysan ay yimaadeen dadkii baarka dibaddiisa fadhiyay, ayna amar ku siiyeen inay gudaha u galaan, kadibna halkaasi isku dhac uu ka yimid. Sidoo kale beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda ka taagan Burundi, kaasi oo ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay markii madaxweynaha Burundi uu sheegay inuu mar saddexaad xilka u tarsamayo. Tan iyo markii mudaharaadyada rabshadaha wadda ay ka bilowdeen Bujumbura bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa la dilay 198 ruux, iyadoo ay tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, kumanaan kalena ay ka barakaceen. Ugu dambayntiina dad badan ayaa ka barakacaya caasimadda dalka Burundi, kuwaasi oo baqdin ka qaba in ciidamada dalkaasi ay beegsadaan, iyadoo caawa saqda dhexe ay ku beegan tahay markii shacabka hubka haysta loo qabtay inay hubka ku soo wareejiyaan xukuumadda Burundi. Malaayiin codbixiye ayaa ku qulqulaya goobaha doorashada ee dalkaasi Myanmar. Waa doorashadii xorta ahayd ee u horreysay ee dalkaasi ka qabsoonta muddo rubuc qarni ah. Dad gaaraya 30 milyan ayaa la filayaa inay codkooda ka dhiibtaan doorashada Axaddani maanta, si ay ugu doortaan tiro ka badan 6000 oo tartame oo u loolamaya labada aqal ee baarlamaanka iyo kuwa gobolada. Ololihii doorashada ayaa la joojiyey 24 sac ka hor xilliga codaynta, iyada oo muddo bilana oo ololeyntu ay socotay. Doorashadani ayaa keeni karta in awooddu ay la wareegto xisbiga National League for Democracy oo ay hogaamiso haweeneyda la yidhaahdo Aung San Suu ayaa dadka oo dhan ku boorisay inay doorashada ka qayb qaataan oo ay noqoto mid xore oo xalaala. Aung San Suu oo iyadu laftirkeedu ka qayb qaadatay in ay codayso ayaa xilligii ay codaynaysay mar labaad shacabka ugu baaqday inay ka qayb qaataan. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax qalalaasa ah oo ka dhacay meelaha doorashadu ay ka dhacayso maanta, waxaana gebi ahaanba sanaadiiqdii lagu soo gebagabeeyey doorashada goobihii ay ka socotay doorashadu. Shacabka Myanmar ayaa aada ugu rajaynaya in uu ku guulaysto xisbiga u dhaqdhaqaaqaya ay hogaamiso Aung San Suu. Guud ahaan wararkii dibadduna waa naga intaas. Aan dib idinku celiyo Cabdinaasir Daacad iyo wararka kale.
Guud ahaana akhyaartana daawanaysa, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka telefishinka SBC oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad Duceysane ayaa idiin warramaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Intaanu warkan mid lamida ku kulmi doono kulan kale oo xiiso badan,